Ku bilaabay, dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeysay dowladda dalkaasi Kenya in ay soo hubaysay islamarkaana ay magaalada Baledxaawo ka dagaalameen koox ay ugu yeertay Fallaago, oo maanta dowladda Soomaaliya iyo ciidamadaasi oo la sheegay inuu watay wasiirka amniga Jubbaland ay ka dagaalameen magaalada Baledxaawo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe, oo wariyaasha kula hadlay xarunta wasaaradda warfaafinta magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in ciidamada Kenya iyo koox uu ku tilmaamay Fallaaga ay soo weerareen magaalada Baledxaawo, wuxuuna sheegay in ay qabsadeen magaaladaasi Baledxaawo, ciidamada dowladduna ay hadda gacanta ku hayaan magaalada. Cismaan Dubbe ayaa sheegay in ciidanka dowladda ay guulo ka gaareen, islamarkaana dowladda aysan dib ugu noqon doonin, aysan ka gartami doonin oo gorgortan aysan ka geli doonin difaaca dalka, ayuu sheegay. Waxaana uu tilmaamay in 100 qof oo askari ay isku soo dhiibtay ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrimaha iyo dhinacyo kale ayuu ka hadlay Cismaan Dubbe, wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya.
Fallaagadii iyo ciidamadii shisheeye la socday, waxaan ugu bishaaraynayaa shacabka Soomaaliyeed in laga adkaaday oo ay ka adkaadeen ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabkooda iyo dadkooda. Waan jeclaa inaanu halkan ku soo bandhigno jabka gaadhay iyo maxaabiista la qabtay oo ku dhow 100, in ku dhow 100 maxbuus oo dagaalo la qabtay. Laakiin wiilasha la soo adeejiyo ah wiilashayadii ee qoryaha loo soo dhiibay aan dhacaynin weliba ilaa haddii qori dhacayee, oo ah wiilashayadii dhaqanka Soomaaliyeed, diinta Islaamka, xeerarka caalamiga, gaar ahaan Geneva Convention oo ka hadla dagaalada iyo maxaabiista dagaalka, intuba waxay noo diidayaan inaanu halkan ku qaybinno sawirro. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego in laga qabtay jabhaddii fallaagada ahayd 100 in ku dhow, khasaare nafeedna uu soo gaadhay. Sida loo jabiyey baan rabaa in yar inaan idinka brief gareeyo ama idinka tilmaamo. Kow, horta xoogga dalka Soomaaliyeed, Somali National Army, ciidamadeennu way diyaarsanaayeen. Mar walba waxay u diyaarsanaayeen weerar kasta oo kaga yimaada jiha kasta. Diyaargarowgaasi wuxuu baajiyey ku talagal iyo qorshe ay ka wada shaqaynayeen cadowgiiyo cadow kalkaalku muddo dheer. Waxaa kaloo nimanka jabiyey shacabka Soomaaliyeed oo naf iyo maal isla berbertaagay ciidankooda xoogga dalka oo uu hiiliyey. Cidda shacabku raaco ayaan baana mar walba guusha leh. Tan saddexaad ee adhaxda ka jabisay nimanka waxay ahayd fallaagada wiilasha la soo qalday ee lagu rabay in lagu ababiyo mucaaradnimada iyo qarandiidnimada, oo aan niyad u haynin waxa loo dhigayo iyo waxa loo sheegayo iyo waxa lagu dagaalgelinayo. Waa ogeydeen maalmahanba iyo usbuucyadanba wayse soo dhiibayeen saraakiishooda iyo wiilashuba way iskaga imanayeen. Waxaaba laga yaabaa qola islahayd un mar una magaalada tagteen inay iyaguna u haysteen ciidan u dagaalamaya. Sidii ayay wiilashii isu soo dhiibeen. Morally may haynin ay ku dagaalamaan. Moral la'aantaasina iyo niyad la'aantaasina waxay keentay in ay jabaan, oo ciidanka aan niyadda haynin ma guulaysto. Kumay qanacsanayn dalkaaga ku duul, hooyadaa ku duul, walaashaa ku duul, gurigaaga ku duul, kumay qanacsanayn. Sababtaana way u jabeen. Khasaare ba'an ayaa loo geystay fallaagada, sidaan hore u sheegay, waana ciidan badan baa laga qabtay. Iyagu khasaare noocay geysteen? Sida caadada u ahayd, marka qofka fallaagaahi uu og yahay inaanu ciidanka la dagaalami karin, waxay abbaareen shacabkii iyo ganacsigii. Waxay adeegsadeen madaafiic iyo hoobiyeyaal. Waa naqaanaa fallaago ma haysato madaafiic iyo hoobiyeyaal. Waxaa caddaana oo ay muujinaysaa in dowladda dabada kaga soo jireen oo ay u soo dhiibeen madaafiicda iyo hoobiyeyaasha ay ku weerareen guryahoodii iyo hooyooyinkoodii iyo walaaladooda. Hal qoys oo keliya Oo Soomaaliyeed oo reer Beled Xaawo ah oo la garanayo ayaa shan carruur ah iyo hooyadood lagaga wada dilay, which is a very very sad, aada u qalbi jaba. Waan u tacsiyadaynayaa qoyska iyo qoysaska kale ee ay nimankaasi dhibaateeyeen. Waxay kaloo si xun u weerareen goobaha ganacsiga. Tusaale ahaan, ilaa markii laga adkaaday waxay ku dhuumanayeen oo difaac ka dhigteen dabaqa Hormuud ee Beled Xaawo ee caanka ah. Sababta ay Hormuud gabaadka uga dhiganayaan waa maxay? Waa barnaamijkii dowladda Kenya ee ahaa ganacsi la dagaalanka, weliba khaasahan shirkadaheena waaweyn ee Hormuud iyo Somtel ay in badan kula dagaalamayeen. In Hormuud la burburiyo maaha wax ka yimi caqliga wiilasha. Waxay doonayeen in lagu dagaalamo oo ay shirkaddu burburto oo aanay shaqaynin ayay doonayeen. Waase laga guulaystay. Waxaan rabaa inaan baaq u diro nabaddiidka. Ilaa shalay waxaa ogeydeen oo iyadu dowladduna ay fashilisay hub culus oo fara badan oo la rabay in dalka la soo geliyo, sidaanu saakaba warbixinta ku soo saarnay. Waxaasoo dhami waxay muujinayaan Soomaaliya is under attack, Soomaaliya in lagu soo duulay ayay muujinaysaa. Laakiin ciidamadeenna, shacabkeenna iyo dowladdeennuba waxay heegan u yihiin inay ka hortagaan. Waxaan baaq u dirayaa wiilasha lasoo qalday inta ka hadhay ee xuduudda dib uga tallowday inay ku soo noqdaan ciiddoodii, calankoodii, dowladdoodii iyo guryahoodii, diidaanna inay fawdo sameeyaan.
Waagaag, kaasi wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Dubad oo ka hadlayay dagaalada maanta ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Haddaba dhinaca Jubbaland ayaan eegaynaa. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa telefoonka si toosa ugu jira, waxaana ka wareysan doonaa xaaladda markaasi la xiriirta gobolkaasi Gado iyo dagaalada halkaasi ka dhacay maanta, iyadoona ay jirto in magaaladaasi Beled Xaawo maanta ay ku dagaalameen ciidamo Soomaali ah oo markaasi siyaabo kala duwan ay diriirtooda halkaasi ugu dhacday. Cabdi Xuseen, Injineer Cabdi Xuseen, wasiirka warfaafinta ayaa telefoonka magaalada Kismaayo si toosa ugu jira. Mudane wasiir, waa kusoo dhaweynayaa. Dowladda Soomaaliya waxay idinku eedeysay in ciidanka maanta soo weeraray magaalada Beled Xaawo ay soo hubaysay, kuna sheegtay inay yihiin fallaago ay soo hubaysay Kenya. Arrintaa sidee baad adinku u aragtaan? Muxuu yahay mowqifkiina?
Waxaasi, Cabdicasiis, waa wax kama jiraan. Waa Cabdicasiis Soomaal ninkii la hadlaya.
Si wanaagsan, wasiir.
Cabdicasiis, waxaasi waa wax kama jiraan. Kenya waxba yaynan Kenya uun ku marmarsiyoonin. Maxaa soo geliyay iyaga Beled Xaawo? Ma iyagaa Beled Xaawo xukuma? Waan ku weydiiye, Beled Xaawo soo Jubbaland ma aha? Beled Xaawaana lagu soo weeraray bay leeyihin. Xalay bay soo weerareen ciidamadii ishor fadhiyey ee ay ka saareen magaalada, ciidankii daraawiishta ee Jubbaland ahaa, oo meel 8 kilomitr uu talisku fadhiyo, frontigana ay 3 kilomitr ahayd, ayay xalay nimo soo weerareen saq dhexe. Dagaalkii socdayna magaalada laisla soo galay saaka aroortii hore. Kolley waad ka arkeyseen baan umalaynayaa baraha bulshada wiilasha ciidankii oo sawiraya. Dagaalkii magaalada waa uu dheeraaday, dad shacab ahoo fara badanna way ku qaxeen, wayna ku waxyeeloobeen. Amar ayaa ciidanka lagu siiyey in ay dib ooga soo baxaan oo aan magaalada lagu dagaalamin, maadaama anagu qorshaha anagu ahaa sanad ku dhawaad baan ag fadhin oon dagaal la qaadin oo aan lahayn ha lagu dhameeyo maslaxo, ha la wada arko Soomaalidu. Marka waxba yaynan Kenya ku meereysan inay ciidankii Jubbaland ee daraawiishtay soo weerareen. Dagaalkuna sidaasuu ahaa, waana aan ka soo baxnay barihii aan fadhinin baana haddana fadhina oon ku sugannahay.
Muxuu yahay marka waxa idiin qorshaysan mar haddii dowladdu ay sheeganayso inay gacanta ku hayso magaalada Beled Xaawo, idinkana aada leedihiin dib ayaan ugu baxnay? Muxuu yahay qorshihiina arrintaa ku aadan?
Haddii ay dee solution kale uu imaan waayo, markaasi go-aanka annaga waad maqli doontaan, laakiin waxaan rajaynaynaa inaynan shacab badan aynan waxaas ku waxyeeloobin ama aynan ku barakicin. Haddaynan iyagu dee ay shacab ka naxayaan, marka horeba taangiye ABC iyo ciidamo kuma aynan soo daldaleen Gado. Waxa ay u keenayaanna wax kale ma aha, waa doorashada. Doorashada ayay rabaan inay gobolka Gedo ay kaga shubtaan.
Waxa ay u diidan yihiin in ay guddigii doorashooyinka oo saxdaa u sameeyaanna waa doorashada Xamar ee Somaliland, maxaa la yidhaahdaye, waqooyiga qeybtooda lagaga qabanayo inay iyagana ay qaataan. Marka way caddahay taasi, cid walbana way u caddahay, Soomaali oo dhanna way u caddahay. Marka weerarkaasina iyaga xalay soo qaaday.
Waaya, dowladdu waxay sheegaysaa inay ilaashanayso madax banaanadeeda iyo dal ahaan inay isdifaacayso oo ay markaasi ula jeedo in Kenya ay kusoo xadgudbayso. Adinku ma wayseen xal aad Kenya door bidaan oo Soomaalida intaas hor su fadhiisataan aad ku gorgortantaan, dowladda iyo maamul goboleedka Jubbaland ay ka wada hadlaan xiisadda gobolka Gedo?
Waxaa fiican qofku inuu si loojiga u fikiro. Waxay dhaheen keliya laiskama weydiiyo, Cabdicasiizo. 7 kilomitr bay joogaan. Aaway 800 oo kale een xuduudda lahayn Kenya? May soo gasho hadday Kenya u baahan tahay? 5000 oo ciidan oo Kenyana la dhex jooga, annagoo Kismaayo jooga, may qabsadaan? Kenya sida yeelaysa, Kenya madax banaanidaada la yeelaysa, madax banaanida Kenya ka celin karaan maxay tahay? Shabaab baa guryahoodii gubaye, may celiyaan haddii wax celinayaan?
Waayahay, xalka muxuu yahay? Gado xaaladeeda way cakiran tahay, maalin walba dagaalo ayaa ka dhaca.
Xalku wuxuu yahay Ummadda Soomaaliyeed way arkaan dhibaatada ay Villa Soomaaliya ay Soomaaliya ka wado. Dagaal bayna ka wadaa, dagaal bayna horinaysaa. Way u suurtageli weyday oo xisaabo fara badan oo ay isku darsanayeen ayaa hagaagi waaye. Ogumayna talagelin ilaa hadda inay Soomaaliya sinaas inay meel walba ciidamo shisheeye ku qabsato, wax walba ay samaysay rabtay. Waana la ogaa, cid walbana way ogeen, meel walbana dagaal bay ka riday. Imise state bay dagaal ka riday, waad ogeedeene. War ummadda Soomaaliyeed sidan hasu dhaanto, ha kacdo oo haska celiso. Haddii kale wallahi khaatum xumo dambaa idiin dambaynaya.
Kaa wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland, Injineer Cabdi Xuseen, oo telefoonka igugu warramaya.